Ardayda guud ahaan macadka Almustansiriya, gaar ahaan dafcada afraad ee maanta qalin jabinaysa, marka koowaad assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Si gaara ka soo qaybgalayaasha xafladda qiimaha badan ee ay inoo dhigeen ardayda dafcada afraad ee macadku, walaalayaal, raalli ahaada, caraban wa cajaman, Soomaali iyo Misriyiinba raalli ahaada insha Allahu tacaala. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: ficil aadame foolxumo kama tago. Ficilka aadamuhu waa qabyo, weligii waa qabyo. Marka xilligii aan u diyaargarownay iyo xilliga aan marayno waan dareemi karaynaa. Waxyaalaha lagu guulaysto wakhtigoo laga faa'iidaystaa kow ka ah, laakiin waxaan rajaynayaa inaad noo laab fiican tihiin, noo faraxsan tihiin, nala dabaaldegaysaan wakhtigaa aad na siiseen, aad noo hadiyeyseen, aad ku faraxsan tihiin baan rajaynayaa. Intaa kadib, walaalayaal, xafladdan aan maanta fadhinno ee macadka Almustansiriya Qardho shareecada waa dafcadii ama kalkii afraad. Waxaa ka qalin jabinayaa tiro 20 iyo dhowr ah. Waad dareemi karaysaan rixlada ama safarka ama masaafada waxbarasho ay soo galeen intay la eg tahay. Arday wax bilaabay oo la yidhi wuu qalin jabiyey, waad dareemi karaysaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ka aqbalo wixii dadaal iyo diin ay wadeen, inuu Allah subxana wa tacaala ka aqbalo. Waxaan marka koobaad u mahad celinayaa waalidiintii iyo ardaydii isku dhafnayd ee xafladdan inoo dhiga. Walaalayaal, ma hawl yara. Waxaan xasuustaa niskii dambe xalay inay ardayda qaybahood ka shaqaynayeen oo ay fadhiyeen. Haddaan markaa waalidku tabantaabinayn, la ogayn hawshan, lala wadin, ma ayn keeneen guusha. Iyaga oo waxbarashadii iyo tacliintii iyo xafladdii qalinjibinta dhigaya ayay haddana maamuuskii xafladda ka shaqaynayeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, si gaaran waan ugu hambalyaynayaa waalidkana, si guud baan uga mahad celinayaa. Walaalayaal, Ilaahay ayaa ku mahadsan isugu keenkeenay madashan. Hadalkaygu wuxuu iska daaranaanayaa saddex qodob oo ay ka mid tahay inaan u ducayno ardaydan qiimaha badan ee da'da yar ee qalin jabiyey, yool ka mida yoolashoodii soo afmeeray, inaan la dardaaranno aynu dhahno waad guulaysateen, haddana sii guulaysta, iyo qodobka saddexaad oo ah inaan si guud inoola hadlo insha Allahu tacaala. Ardada waxaan leeyahay, adeeryaal, mahadsan tihiin, Ilahay idin barakeeyo. Yool baad xaqiijiseen, mase dhowo oo faanoo la fari kama qodna. Weli waxaad taagan tihiin afaafkii waxbarashada taagan tihiin, waddo dheer baad soo marteen. Waxaan ogahay qaybihiin ama idinku og tihiin ama waalidku og yahay inay ka soo bilaabeen meel hoose iyo wakhti fog oo ay intaas soo jiitamayeen, soo dhabar adeegayeen, soo dulqaadanayeen, oo ay caqabado fara badan ka soo gudbeen. Maantana midhihii ay raadinayeen wax ka mida ay heleen. Halkaa marka waxaan insha Allahu tacaala dardaarankayga leeyahay, horey uga sii wada, ma dhowa. Waxaan rabaa inaad diinta difaacdaan, dadkeeda difaacdaan, cilmigan faafisaan, aad sabab ugu noqotaan diintani inay hirgasho, ummadda Ilaahay subxana wa tacaala ugu talagaleen ay gaadho. Ducadana intaan bay ku dhex jirtaa. Si guud waxaan leeyahay, macaahiddu, Allah barakeeyo, waxay hoy u yihiin oo ay u yihiin gogol ay ku fadhiistaan bulshada kala duwan ee muslimka ah ee ku dhaqan Qardho iyo nawaaxigeeda. Si guud macadada markaynu u tilmaanno, maxay qabtaan marka? Waa in la isweydiiyaa. Waa hoy shareeco lagu barto, cilmiga lagu faafiyo, lagula tacaalo ama lagu dabiibo qofka jaahilka ah diintiisa aslan wa farcan. Saa darteed waxaa lagama maarmaan ah qofka muslimkiihi inuu u gogol xaadho dhabbadii uu kaga bixi lahaa jahliga diimeed ee haysta, isagoo oo muddo yar gelinaya, wakhti yar. Waxaan dareemi karaynaa waalidka iyo ardayda qaybahood da' kastay yihiin inay wakhti yar ku qaadato inay wax bartaan. Waxaa laga yaabaa halka ardaygu 6 saac fadhiyo in ay nusu saac fadhido, ay ku aflaxdo. Maalin walba nusu saac bay fadhidaa, 30 daqiiqo ama 40 daqiiqa fadhidaa, oo ay markaa kuna soo adeegatay, waxna ku baratay. Waxaan dareemi karaynaa marka masaafadaas iyo wakhtiga intaa laga la geliyey tayada ka soo baxday baan arkaynaa. Ilahay waxaan inooga baryey marka inaynu wada guulaysanno. Hambalyaan idin leenahay.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.